Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Somaliland waa Macalin Nimco Cali Cumar. Casharka maxaa inagu soo gudbi doonaa waxa weeyaan maadada cilmiga bulshada ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, oo anigoo ah Macalin Nimco Cali Cumar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qeybta suuldhabaalaha. Ardayay, xiisadan xiisadii ka horeysay ayaynu isla soo eegnay casharkeena, aynu soo bilownay cutubkeenii afraad, aynu kasoo qaadanay casharkeenii koowaad. Maanta waxaan bilaabi doonaa cutubkeenii afraad aynu isla soo qaadanay. Xiisadan casharkeena wuxuu inooga bilaabi doonaa casharka 10aad ayuu inooga bilaabi doonaa, hadduu Eebba idankiisa leeyahay halkaas aynu ka bilaabi doonaa. Casharkan casharkii ka horreeyay haddaynu dib u yara eegna arday, waxaynu kasoo hadalnay oo inoogu joogay markaasi aynu kasoo hadalnay macnaha islaamku ayaynu kasoo hadalnay. Kelmadda islaam ayaa weedha islaam ayaynu soo sheegnay. Weedha islaam aynu ku sheegnay waa weedh carabiya. Marka hore carabi bay ahayd, dabadeedna waxay tahay macnaheedu af Soomaali haddaynu ku sheegno, aynu hore usoo sheegnay inay tahay isdhiibid, oo maxay ahayd qofku uu markaasi isku dhiibayo Allihii abuuray ayuu isku dhiibayaa. Markaa u hogaansanaan iyo adeecid ayay noqonaysaa markaasi, oo ah markaasi inaad isdhiibto. Sidoo kale waxaan sheegnay tiirarka islaamka oo shan aynu ku sheegnay, shanta tiira islaamka oo shanta maxay ahayday inaad maxay ahayd ayaynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay lixda tiira iibaanka ayaynu soo sheegnay, aynu soo tirinay sidii aan markii horeba iskula soconay oo cashirkeena markaasi ahaa. Arday, cashirkeena waxaan kaa rabaa layliyadiisa inaad kasoo shaqeyso. Maanta cashirkeena wuxuu inooga bilaabmi doonaa gobolada dabiiciga ee Somaliland. Gobolada dabiiciga ee Somaliland. Dabiici maxay tahay? Waa waxuu Ilaahay abuuray. Kelmadda dabiici waa shay aan waxna laga bedelin oo Ilaahay abuuray, oo sidii Ilaahay u abuuray ah ayaa loo yaqaanaa maxay? Dabiici. Haddaba markaasi waxaa markaasi gobolada, gobollo waxaa jira Somaliland oo ah gobollo dabiici ah. Gobolada dabiiciga ah ayaa markaa aynu halkan ku sheegi doonaa, aynu ku sharaxi doonaa casharkeena maanta uu ka bilaabmi doonaa. Marka muuqaalkaasi waxaa loo qaybin karaa markaasi maxay ahayday gobolada dabiiciga ah guud ahaan markaynu eegayno shan gobol baa loo qaybin karaa. Arday, markaa gobolada dabiiciga ah haddaynu isla garanay kelmadda dabiici waxay tahay, waxa markaasi aynu nidhi waa shay siduu Ilaahay u abuuray ah. Marka waa dhul, goboladani waa dhul maxay ahayday bannaan oo maxay ahayday gobollo ah ayaa markaasi ay yihiin. Marka goboladaasi gobolka koowaad waxaa loo yaqaanaa Guban. Goboladan gobolkiisa koowaad maxaa loo yaqaanaa? Guban baa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa kamid ah Buuraha Golis. Buuraha Golis, Buuraha Golis baa sidoo kale, Buuraha Golis ayaa kamid a shantaa. Markaa waxaa sidoo kale kamid a maxay qodobka maxay gobolka saddexaad uu noqonayaa Oogo. Oogo ayuu noqonayaa. Sidoo kale gobolka afraad waxa uu noqon karaa Hawd ayuu noqonayaa. Wuxuu noqon karaa maxay? Hawd. Waxau noqonayaa Hawd ayuu noqonayaa. Gobolka shanaad aynu ku baran doonaa cashirkeena waxa weeyaan Nugaal. Nugaal, Nugaal ayaa sidoo kale qodobkeena shanaad ee maxaa yeelay gobolkeena shanaad aynu ku dhigan doono casharkeena uu noqonaya. Marka muuqaalada dabiiciga ee Somaliland waxaa loo qaybiyaa waa muuqaalada marka laga hadlayo yacnihii waxyaabahan Ilaahay abuuray ee dhulkan Ilaahay abuuray ee dhulkeena ku yaala guud ahaan waxaa loo qaybiyaa shan qaybood oo dabiici ah, kuwaasi oo maxay ahayday kuwa aynu soo sheegnay waa Guban, Buuraha Golis, Oogo, Hawd iyo Nugaal ayaa loo qaybiyaa. Haddaba goboladani sidee bay maxay ahayday kala yihiin oo maxay ahayday markaasi aynu cashirkeena ku dhigan doonaa. Markaa goboladani mid kastaaba gobolka waxaa ugu horeeya la yidhaahdo gobolka Guban. Guban haddaan ka hadalno, horta Guban markaynu qiyaas ahaan sheegayno xagga uu inaga xigo waa dhul bannaan oo siman oo inaga xiga waqooyi. Waa markaa Somaliland la joogo maxaa goboladeeda wuxuu inaga xigaa maxay ahayday waqooyi ayuu inaga xigaa, waana dhul bannaan oo siman marka maxay ahayday laga hadlayo. Haddaba Gubanku sidoo kale wuxuu leeyahay markaa heerkul ayuu leeyahay. Waxau leeyahay heerkul. Gubanku wuxuu leeyahay markaa heerkul ayuu leeyahay.
Gobolada maxay hayday mid markaasi waxa uu leeyahay heerkul, roob gooniyana uu leeyahay. Yacni heerkulkiisu waa maxay? Waa kulayl. Maxay cimilada kulaylku waa wuxuu ka duwan yahay dhulka kale, waa uu ka duwan yahay. Sidoo kale roob gooniya isaga uu leeyahay, roob gooniyana uu leeyahay. Dadka dhirta markaasi sidoo kale dadka, dhirta iyo xayawaanada gobolkani waxay la qabsadaan xaaladda cimilada gobolka. Gobolkani hadduu kulul yahay oo xilliyada maxay ahayday uu cimiladiisu ka duwan yahan tahay gobolada kale, dadka ku nool, dhirta ka baxda, sidoo kale maxay ahayday iyo maxay xayawaanaduba waxay la qabsadeen cimilada markaasi gobolkan ayay la qabsadeen. Waa kan ba oo gobolka Guban. Buuggaagu siduu qoraya, ardayo, gubanku waa dhul joog hoose leh. Yacni dhul siman baan hore usoo sheegnay inuu yahay, waa dhul joog hoose leh. Dhul joog hoose leh maxaa laga wadaa? Yacni buuro ma laha, waa dhul bannaan oo dhul ah. Deedna heerkulkiisuna uu sarreeya, aada buu u kulul yahay sanadka badankiisa. Markaasi sidoo kale markaa sanad ahaan xilliga xagaaga oo keliya unbuu roob helaa, xilliyada kale roob kuma doo markaas dhulkaasi xilli xagaaga. Xilliga xagaaga waa xilliyada aan inagu iskuulkeena fasaxa galna, arday, bilaha aan fasaxa galnay, bisha lixaad, bisha toddobaad, sideedaad, bilahaas waxaa loo yaqaana xagaa. Waa bilaha markaasi gubankaasi markaasi uu roob helo. Haddaba gubanka dhir baa ka baxda, dhir ayaa ka baxda. Dhirta ka baxdana maxaa kamid a? Quraca. Quracu waa geedaha dhulkeena ku aragtayna, tuulooyinkeenaba oo ku yaalaa. Sidoo kale geed kulanka la yidhaahdaa ka baxa. Kulanku dhulkeena kuma badna, laakiin gubankaa hoose dadka taga ama dadka ku nooli way arkaan. Geedahani waxay ka baxaan markaa dhulka sii oomanaha. Yacni sii oomanaha maxaa laga wadaa? Dhul aan biyuhu ku yar yihiin ayay ka baxaan, oo geedahani markaasi waa la qabsadeen cimiladan kulul ayay la qabsadeen. Marka geedahani waxay leeyihiin, waxay bixiyaan bal xidido dhaadheer. Xididada dhaadheer halkay marayaan? Dhulka hoostiisa. Dabeedna dhulka hoostiisa markay xididadaasi maraana, maxay ahayday, waxay markaasi maxay ahayd xididada dhulka hoostiisa ka galaya, dee maxay raadinayaan? Biyo. Maadaama xididkoogu aada u dheer yahay, dhulka in badan ku arooraya, inay hoos u galayaan. Markaasi dhulkaasay hoos ugu arooraan si ay usoo qaataan biyaha. Markay dee xididadoodii dhaadheeraadaan, dhulkay hoos u galayaan si ay u gaadhaan maxay? Bataaxa hoose, ciidda hoose, biyaha ay markaasi ay usoo. Haddaba dadka gubankan ku nooli shaqooyin bay qabtaan. Shaqooyinkan ay qabtaan maxay yihiin ama maxay noqonaya? Horta dadka guban ku nooli sidooda badan waa dad iska reer guuraaya oo xoolo dhaqato ah, oo waayo dhulka gubanku inta badan xilliga dee maxay xagaaga unbaa maxay day roob helaa. Maadaama xilligaa xagaagu roob helo, dee beera lagama beeri karo, oo dhulkii markaasi xagaagi roobkii baa ku yar. Haddii dhulka markaa roobka ku yar yahayna, dabadeed markaasi maxay hayday lagama heli, laguma beeri karo markaasi dhirtii ama qudradii beeraha laguma beeri karo. Reer guuraagu waxay xilliga jiilaalka u guuraan gubanka. Marka xilliga jiilaalka ee dhulkani kulaylka noqdo, iyagu maxay u guurayaan? Guban bay u guurayaan. Markaasoo ay gobolada kale noqdaan qabow, inaga dhulkeena markaa muxuu noqonayaa? Qabow. Markaa maxay dhulka ugu guurayaan? Diirimaad bay rabaan, oo dee inuu dhulkaasi kulaylkaa ayay doonayaan. Markaa dabadeedna sidaas ayay markaasi ugu guurayaan. Heerkulka gubankuna waa ku hoos hoos u dhaca xilliga jiilaalka, waayo xilliyadii kale ee gugii iyo waxbuu kulayl ahaa. Markaa xilligan jiilaalka heerkulkiisu wuu degan yahay, hoos buu u dhacsan yahay. Markaa dadkii markaa meeshaa tegay markaa sidaasay reer guuraagu ugu guurayaan. Markaasna waxay gobolkaasi ka da-a roobab loo yaqaana xayska. Xays baa la dhahdaa roobabka ka da. Xays waxa weeye roob xilliga xagaaga da. Roobkaasi markaa xoolaha loo soofiya, xoolaha la geeyaa, oo dadka reer guraaga waxay dhahdaan guban baynu u qululaynaa, qulul bay Soomaali yidhaahdaan. Dabadeedna markaa xilligaa roobkaasaa ka da-ay, maadaama roobkaasi maadaamuu da-ayo, xoolihii waa la kaxeeyaayo, gubankaasaa la geeyaa. Dadka markaa inta badan reer guraagu sidaa bay sameeyaan. Okay, markaa xayska waxaa gubanka ka baxa xilligaa daaqsin fiican baa ka baxda. Daaqsin maxaa laga wadaa? Xoolihii doog fiican baa ka baxaya. Doogaasi markaasi xoolihii ayaa markaasi daaqaya. Dabadeedna markaas saasay xoolihii ay u daaqayaan. Markaa haddaba markaan halkaa kaga baxno guban oo ah maxay ahayd qodobkii koowaad, qodobkeena labaad ee sida buugaagu qoraya waa buuraha Golis. Buuraha Golis waa silsilad. Silsilad maxaa laga wadaa? Oo isku xidhiidhsan yihiin. Silsilada isku xidhiidhsan oo kasoo bilaabanta Etoobiya, dalka Etoobiya ayay silsiladaasi kasoo bilaabantaa, kuna dhamaata halka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iska galaan, badwe ay ku kulmaan ayay maxay hayday ku dhamaadaan. Buuraha waxay kasoo bilaabayaan maxay hayday dalka Etoobiya, Badda Cas bay maraan, halkay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iskaga biiraan ayay ku dhamaadaan. Silsilada Golis waxay ku xigaan Guban, waxay kusoo xigaan maxay? Guban. Guban bay kusoo xigaan. Markaa waxay ka bilaabantaa markaa silsilada Golis markaynu gobolkeena markaynu eegayno Somalilanteena, Aynu eegayna dalkeena Somaliland, waxay maraan oo inta badan maxay ay maraan gobolka Awdal bay maraan ee galbeedka, iyagoo fidsan ilaa fidsan. Maxaa laga wadaa? Yacni waxay u fidsan yihiin ilaa gobolka Sanaag ee bariga. Galbeedka gobolka Awdal bay ka bilaabmaan ilaa bariga gobolka Sanaag ayay fidsan yihiin. Markaa buurahaasi, buurahani markaa way dhaadheer yihiin, buuro aada u dhaadheer weeyaan. Markaa buuraha dhaadheer, buuraha way sii kala dhaadheer yihiin, buur baa ugu dheer. Markaa buurta ugu dheer ee buuraha Golis ee Somaliland waxaa la yidhaahdaa Buurta Surad. Buurta Surad, Buurta Surad waa buurta ugu dheer buuraha Golis, waxayna ku taallaa markaasi maxay ahayd gobolka Sanaag ayay ku taallaa. Buurta Surad baa la yidhaahdaa. Maxay Soomaalidu inta badan waa buuraha ay ku faanto ayay kamid tahay Somaliland, weliba dalkeena Somaliland waa buuraha markaa inta badan dadkeenu heeso badan oo dadka Soomaalidu xataa ay ku qaadaan baa jirta. Markaa buurta aada u dheer ayaa maxay ahayd Surad baa la yidhaahdaa. Dherarkeeduna wuxuu gaadhaa, buurtani dherar aada u dheer bay leedahay, markaasi 200 iyo waxay gaadhaa 2800 oo mitir ayay gaadhaa buurtan dherarkeedu. Waxay gaadhaa markaa 2800 oo mitir ayay buurtan gaadhaa. Buuraha Golis intooda badani aad bay u dhaadheer yihiin, inta kaleba aad bay u dhaadheer yihiin, laakiin buurtaasi maxay tahay? Waa ta ugu dheer. Okay, celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa markaa buuraha inay buuruhu celcelis ahaanba hay maxay ahayday leeyihiin 250 mitir, inay buuruhu celcelis ahaan inay leeyihiin 250 mitir. Waa inta markaa buuraha lagu qiyaaso dherarkooga ayaa la odhanayaa 250 mitir ayay markaasi yihiin buurahani. Waa inta markaasi lagu qiyaasayo buuraha dherarkooda ayaa lagu qiyaasaa markaas. Okay, waxaa ku xigtay oo maxay cashirkeenu ka hadlayay oogo. Oogo waa dhul sare. Maxaan sheegnay markii hore gubanku inuu yahay dhul hoose, soo maaha? Oogaduna waa dhul ballaadhan oo dhaca koonfurta silsilada Golis bay dhacaan. Oogo macnaheedu waa kor, xagga sare ayay markaasi ka jiraan. Markaasi kuwii horena gubankuna muxuu ahaa baynu nidhi? Dhul hoose oo xagga waqooyiga ah ayay jiraan. Dabadeedna silsilada buuraha Golis ayaa markaasi koonfurta silsilada buuraha Golis ayay dhacaan. Biyaha roob markaa biyaha roobka ee ka yimaada buuraha dushooda ayaa carasan keena oogada. Yacni buurihiiba ka sarreeya markaa gubankii maxaa oogadii, markaa roobkii markuu doo buurihii dee daad baa soo rogmada. Daadkaa markaa soo rogmada ayaa wuxuu keenayaa markaasi biyihii ayuu markaa maxay hayday keenayaa buurihii. Deedna markuu buurihii markaasi keeno dhulkii markaa wuxuu noqonayaa markaa dhul maxay hayday markaasi rooban ayuu noqonaya, dhul rooban ayuu noqonaya. Sidoo kale muxuu yeelanayaa carasan. Carasanna horaan uga soo hadalnay casharadeenii hore, waa dhulka waxbeerashada ku fiican baan nidhi, dhulka waxbeerashada ku fiican ee khudaarta iyo laga beero. Markaa oogada dhulka u dhow buuraha Golisna waa dhul beereed carasan leh. Markaa buurahan Golis dhulka oogada ee u dhowi waa dhul carasan leh oo markaa maxay dahay waxbeerashada aada ugu fiican. Inta kalena waa dhul loo isticmaalo daaqsin. Buurihii iyaga waxaa loo isticmaalayaa, buurihii Golisa waxaa loo isticmaalayaa daaqsin, oo xooluhu way daaqaanuune, waxba lagama qoto, dee hadhudha lagama beerto, ilan waa dhul maxay ahayday iyaguba buuraaye, buur waxba dee markaa lagama qodan karo. Laakiin markaa maxay ahayday la sameynayaa dabadeed? Markaa waxaa loo sameynaya markaasi dhulka oogada ah ee iyaguna markaasi usoo dhow ayaa markaasi wax laga beertaa, oo dhulkaasi markaa oogada aasi iyagu warka dhul waa dhul banaan. Markaa dhulkaa banaan baa markaa dadku maxay ahayday hay ka beertaan maxay ahayday khudaartii iyo waxyaabihii. Laakiin buuruhu iyagu waa maxay ahayday dee daaqsin oo xoolaha loo soofiyaayo. Aroortii markuu waagu baryo dadku way dareeriyaan xoolaha, markaa buurahay ka baxaan, buuraha markaa geedaha ku yaala, geedahaasi xooluhu soo daaqaan oo inta badan markaasi markaa maxay ahayday hay soo cunaan. Haddaba dhirta ka baxda buuraha Golis, buuraha Golis dhir baa ka baxda. Buuraha Golis waxay helaan roob badan inta lagu jiro xilliyada roobka. Buuraha Golis markaa inta xilliyada roobka lagu jiro waxay helayaan roob badan. Maadaama roob badan helayaan markaa markaasi waa waxa maxay ahayday waa ka baxda dhir baa ka baxaysa. Ilaan meesha markuu roob ku dooday waxa soo baxaya dalagii, daaqyadii Ilaahay ugu talagala dabiiciga ah baa soo baxaya. Kuwii dabiiciga ah markaa dhirtaasaa ku jirta. Marka dhirtaasi hase yeeshee geedaha iyo dhirta kama baxdo foorarka. Foorar maxaa laga wadaa? Buurta markay saa u taagan tahay ay dheer tahay, inta sidaa uga soo rogan waxaa loo yaqaanaa foorarka. Waa dhul jar ah. Marka dhulkaa jarka hadda xooluhu kuma dhaadhici karaan oo daaqa kama cuni karaan. Waxoogaga yar iyo dhulka yare iska yar buuraha ay haddana iska yar banbanaan ayay dadku inta badan markaasi hay maxay ahayday daaqaan.
Dhirta ka baxda markaasi foorarka ee buuraha Golis, kuwaasoo ah sallaxley. Sallaxley maxaa laga wadaa? Dhul sallaxo oo dee janjeero oonan sinayn oo sidii maxay day xooluhu uga daaqi lahaayeen, carrasanna ma laha oo dee markaas waaba buuro, meel dee wax laga beeran kara maaha. Sidaa waxaa ugu wacan carra guur. Maxaa carra guurka keenaya? Dee meesha waa buuraley, roob baa ku da-ay, roobkii daad buu keenaya, daadkii carradii buu la tegaya. Markaa halkuu geynaya carradii? Dhulkii oogadii iyo dhulkii banaanaaya ka hooseeyey ayuu markaas roobkii u qaaday carradii. Markaa wuxuu la soo tegayaa carradii geedka. Markaa geedahan ka baxa waxaa ugu caansan inta badan buuraha Golis geed loo yaqaano dhosoqa. Dhosoqa geed la yidhaahdo ayaa inta badan ka baxa buurahaasi. Geedkaasi markaa wuxuu la qabsamay cilimada, wuxuu la qabsaday geedkaasi markaa cimilada nafaqada yar. Nafaqa yar maxaa laga wadaa? Dee carradii oo dhan baa ka baxday meeshii oo geedi waxa iska noqotay dhul dhagaxley iyo buuro leh. Markaa geeduhuna inta badan dee nafaqay u baahan yihiin oo carradii markaa nafaqeynaysaa. Marka haddii carradii markaa ay la tagto dhirtii, waxa markaasi meeshaa ka dhacaya in maxay ahayday carrasan tii ay ku yaraato oo geedihii markaa ay carradii maxay ahayday kusoo yaraato, ayaa markaasi geedka markaa isagu nafaqadaa yar buu iskala qabsaday. Geedkan dhasoqa la yidhaahdo carradaa yar buu markaasi maxay ahayday iskala qabsaday. Haddaba geedaha markaa loo yaqaano geedaha ka baxa markaa gobolka Oogo, oogadana geeda ayaa ka baxa, siday maxay ahayday gubanka geeda uga baxayeen, buuraha Golis geeda uga baxayeen, isagana oogadana sidoo kale geeda ayaa ka baxa. Geedahaasi maxay noqonaya markaa? Waa geedo dhaadheer oo qurucu ka mid yahay baa ka baxa. Geedo markaasi quraca uu ka mid yahay ayaa ka baxa. Dhirta sidoo kale gaagaaban baa teelteel ku ah. Maxaa teelteel? Way yaryar, way ku yar tahay dhirta gaagaaban ee daaqa xooluhu daaqaan iyo maxay ahayd geedaha yaree aadka u gaagaaban, kuwaas markaasi way ku yaryihiin. Dooga xarfada ah ayaa inta badan ka baxo, cimri gaaban. Cimri gaaban waxaa laga wadaa yacni waa dee muddo yar buu xafradu waxa weeyaan. Horta sideedaba geedihii Soomaalidii hore ama imikaba imika jirta ay laga soo guro oo aqal laga samaysto, aqalada aqal Soomaaliga laga sameyn jira, xarfo la odhan jiray. Marka geedahaasa inta badan dhulkaas oogada ka baxa oo gargoor iyo xarfo iyo geedo noocyadaasa ka baxa. Marka geedahaas ayaa inta badan markaasi gobolada ka baxa. Dabadeedna geedahaasa markaa maxay ahayday ay dadku maxay inta badan geed ka baxa dhulka oogada inta badan ayaa ka baxa. Siduu buugaagu qorayo, geedo dhaadheer oo quraca, dhirta gaagaaban oo teelteel ku ah. Marka dhirta gaagaabani maxay ku tahay? Teelteel iyo dooga xarfada loo yaqaano ayaa ka baxa oo cimrigiisu gaaban yahay. Cimrigu markaa wuxuu geedkaasi baxay intuu roobku da-ayo, jiilaalka ma gaadhayo. Markuu roobku do-o, dadku dumarkii hore Soomaalidu waxay samaysan jireen markaa xilliyada roobku da-aan waxay tegi jireen dhulkaas ay uga soo gurtaan geedahaas. Geedaha markay soo gurtaana waxaa laga sameyn jiray maxay ahayd xadhig baa laga waxaa loo sameyn jiray aqal Soomaaliga laga dhisi jiray, oo aqal Soomaaliga markaa dadkii hore ka samaysan jireen Soomaalidii hore ayaa ka baxa. Sidoo kale markaa waa maxay geedahaasi halkay ka baxaan? Koonfurta oogadaabay ka baxaan. Dalagyada sida hadhuudhka waa kuwa dhulka. Markaa waxaan sheegnay oo muxuu ahaye gobolka Oogo inuu buuranayna leeyahay, banaanna uu leeyahay. Dhulka banaanka ah maxaa iyaga ka baxa? Dalagyadii caadiga dadkeenu beeranayeen sida hadhuudhkii iyo geleydii, qabadinkii ayaa ka baxa. Kuwaasi dadkeena beerto, dee dadkaa beeraya. Marka kuwan kale quracan iyo waxana waa geedihii dabiicigii Rabbi keenay dee caadi uga baxay dhulkii markaasi. Iyo xarfadan iyo waa geedaha roobabka. Xarfadana waa geed yaroo geedaha yaroo roobabka ku baxa. Qurcuna dee waaba geed oomanaha markasta, ilaa sidii markii hore soo sheegnay gubanka xataa waa geedaha ugu badan ee ka baxa, iyo sogsogta iyo geedahaasi. Mar walba waxaad aragtaa geed sogsog gurigiina ku hor yaalla, guyo jiilaalba caleentiisu iska qoyan tahay. Hadduu qurac sidoo kale guu dhow yahay, waayo waa geed oomane ku baxa oo maxaa xididadiisa dhaadheer oo dhulka in badan ku aroorsan, dabadeedna halkaasuu kasoo nuugaya markaasi maxay ahayday biyihii. Sidoo kale markaa dalagyada oogada laga beero dhulka bannaan ee oogada ah, maxay ahayday oogada waxaa kamid ah hadhuurka kamid ah, galeyda kamid ah, qabadinka kamid ah ayaa markaa laga beeraa gobolka oo ka baxa. Waxayna ku baxaan kuwaasi sidaan horeba usoo aragnay dee roobkay ku baxaan, roobka unbay ku baxaan, xilli kale markaa ma baxaan iyagu. Waxaa ku xiga markaa gobolka Hawd. Hawd baa ku xiga oo ah gobolada dabiiciga ah ee Somaliland. Gobolka Hawdna waa dhul isaguna dhaca koonfurta iyo galbeedka Nugaal. Gobolka Nugaal ayuu isagu markaa koonfur iyo galbeed ka xiga markaasi. Hawdku markaasi waa dhul deegaan ahaan xiga xadka Itoobiyuu xiga markaa, oo Etoobiya ayaanu xad gobolkaasi la leeyahay. Marka Somaliland la joogo waa gobolka markaasi xad Etoobiya lala, gobolada xadka lala Etoobiya ayuu ka mid yahay markaasi gobolka markaa Hawd. Marka gobolka markaa xadka Etoobiya iyo Somaliland udhexeeya ayuu markaasi xad la leeyahay. Hawdku markaa waxa uu helaa roob fiican xilliyada uu helo roobka, xilliyada roobku da-ayo ayuu isagu roob helaa.
Xilliyada uu roobku da-ayo ayuu markaa isagu roobka helaa. Maxay ahayday, gubanku ayuu hawdku helaa. Xilliga uu roobku da-ayo ayuu isagu hawdka helaa. Marka isaga markaa dhir baa ka baxda. Dhirtana waa sidii kii hore, quracaa ka baxa, bilcin geed la yidhaabaa ka baxa, galoolkaa ka baxa, sogsogtaa ka baxda. Waa geedaha markaasi oomanaha ah ee dhulka maxay oomanaha un ka bixi kara dee, maxay ku yar tahay biyuhu ay ku yar yihiin ayay markaa ka bixi karaan, oo waa geedo de markaasi maxay la qabsaday cimiladaasi, oo xilliga roobka maayna ilaa xilliga una roob da-ayn ee jilaalka ayay de geedahaasi markaasi iyagu iska qoyanaanayaan oo dadku iska harsanayaan oo maxay xooluhu iska cunayaan. Inkastoo xooluhu in yaran yar un ka cunaan, aada u cunin, laakiin way cunaan haddana markaasi ayaa jira. Sidoo kale cadaada geed la yidhaha baa jira. Cadaadu qodax buu leeyahay, waa geed sida geedahan oo dhan ba wada qodax bay leeyihiin. Cadaaduna qodax yar yar bay leedahay aad. Markaas cadaada inta badan lama taaban karo, laakiin dee geedahan kale dadku waybay gurtaan oo aqaladay ku maxaa dadka reer guraagu wayba soo goostaanoo markay soo goostaan oo adiga arkay dee sogsogta xataa dadka tuulooyinku sogsogta dee guryahay ku ootaanoo diir bayba kasoo dhigtaanoo xoolaha lagu oodaayo. Quraca sidoo kale waa lasoo guraayo. Markaas cadaaduna marmar baa lasoo guraa, laakiin inta badan iyadu way geedo yaryar oo fadhigoodu yaryar yahay oo aada u gaagaaban, marka meel laga goyn karo oo inta badan masi xoog masi dhaadheeraadaan. Marka haddayna xoog usii dhaadheereenin dadkii dee ma geli karaan, hoosta ma soo goyn karaan. Marka inta badan iyaga aada looma. Sidoo kale geed jeeca la yidhaabaa ka baxa isaguna oo markaasi ku yaala oo markaa sidoo kale gobkaa ka baxa. Markaa gobkuna waa geedkii dee isaga cunta aanbaba loo cunayo, waa geedaha mudhaha bixiye, mudhaha laga soo gurto ayuu markaasi maxay gobku markaasi ka baxaa dhulkaasi. Gobka waxaan aragnay inuu geedo dhaadheer bixiyo oo aada u dhaadheer, laakiin gobka markaa buurahan ka baxa isagu inta badan waa gob cufan. Cufan maxaa laga wadaa? Waa gob iswada haysta oo yaryar oo aad maxay ahayday. Gobku waa laba nooco: midna waa geedo waaweyn oo aada u dhaadheer, maxay ahayday, midna waa geedo yaryaroo sidoo kale maxay ahayday aan aada usii dhaadheereyn. Marka geedahan halkan ka baxaa way maxay waa kuwo cufan oo marka maxay ahayday aad isku haysta. Sidoo kale cawskaa ka baxa. Cawskuna dee waxa weeyaan geedaha inta badan waqtiyada guga unbay daan unbay baxaan oo xooluhuna ay cunaan, oo waa cawsku waa geedaha daaqsimeedka xooluhu aadka u daaqaan ayaa iyaguna ka baxa markaasi dhulka hawdka ayaa markaa iyaguna ka baxa. Markaa siduu buuggaagu qorayo, gobolka Hawd waa dhul dhaca koonfurta iyo galbeedka Nugaal. Hawdku waa dhul deegaan ahaan xiga xadka Itoobiya iyo Somaliland. Xadka Itoobiya iyo Somaliland ayuu markaasi deegaan ahaan xigaa. Waxa uu helaa roob fiican xilliyada roobka. Xilliyada roobka ayuunbuu roob fiican helaa. Maxay hayday markaasi? Markaa geedaha ka baxana waxaa kamid a quraca kow, waxaa kamid a bilcinka labo, galoolka saddex, sogsogta, cadaada, jiica iyo qaar kaloo badan waama wixii lamida ayaa markaa ka baxa. Geedka gobka oo cufan ayaa isaguna ka baxa. Cufan yoon hore u sheegnay oo ahayd dee inuu geedkani ishaysto, geed yaroo gaaban oo aada isku haysta oon aada usii dhaadheereyn. Cawskaa ka baxo oo ah geedaha isaguna ku baxa xilliga maxay tahay roobaadka, xilli roobaadka unbay baxaan. Waanay markaasi cawskuna waa ay ka baxaan markaasi hawdka ama buuraha Hawd way ka baxaan markaa cawskuna. Marka cawskuna markaas uu ka baxaayo waa geedahaas markaa iyaguna ku baxa maxay hayday ayaa la yidhaahdaa hawdka. Markaa geedaha ka baxa markaasi hawdka markaa waan sheegnay oo waa geedahaas markaasi ka baxa iyagu markaasi geedaha ka baxa ayaa la odhanaya markaa hawdka oo ah maxay hayday geedaha gaagaaban. Arday, halkaad casharka kala socotaan waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya waa maadadii cilmiga bulshada, waa fasalkii afraad ee dugsiga hoose. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Macalin Nimco Cali Cumar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo ah macalinka suuldhabaalaha. Markaa waxaan ka hadlaynaa sidoo kale markaasi geedihii markaasi ka baxay Hawd. Waxaan markaasi haddaan yar dul maro, waxaan ka sheegnay maanta aan ka sheekeynay casharkeena markaasi haddaan soo muraajaceeyo intii markaa casharkeenu ahaa, waxaan sheegnay guban ayaynu ka hadalnay. Shan gobol oo dabiiciya oo Somaliland ku yaal baynu sheegnay. Waa inaad si guud u taqaano shanta gobol. Waxaan nidhi waa gobolka Guban, waa buuraha Golis, waa Oogo, waa Hawd iyo Nugaal. Waa gobolada markaasi Maxay hayday dabiiciga ah ee Ilaahay dee uu abuuray ee dhulka maxay hayday u yaala. Marka gobol kasta markaasi halka uu dhacaynu sheegnay. Sidoo kale buuraha Golis ayaynu sheegnay. Gobolka Guban baynu nidhi inuu yahay gobol dhul siman inuu yahay, maxay ahayday waqooyiga Somalilandna ku yaala ayaynu sheegnay. Waa dhul oomana ah, xilliga xagaaga oo keliya ayuu roobka helaa, dadkuna xilligaas ayay markaasi tagaan gobolka. Sidoo kale buuraha Golis baynu sheegnay, maxay ahayday geedaha ka baxaynu sheegnay, oogaynu sheegnay, geedaha ka baxaynu sheegnay, hawdna waynu sheegnay, geedaha ka baxa ayaynu sheegnay. Ardaya, waxaan idinka rabaa layliga casharka inaad kasoo shaqaysaan ee buugga ku yaala. Xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmi doona, waa macalin Cali Cumar iyo macalin Axmed Cabdiraxmaan nila socodsiinay barnaamijkii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.